Maamul dowladeed loo muujiyo.
Aniguba inaan ka gudbayo garabkiina soconaaye geeshkayago guulaysta, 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 guulagu reeyo guulaysta.
Heestii waxaan raadinayey abwaankeeni qaaliga waa waayey, Farxaan Xidig YouTube-ka ka baarbaarayey. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan caalamka. Maanta warku waa wixii hore, wixii arrimaha sidii hore, yacni isbeddel arrimaha sidii hore ha u malaynin. Maanta waa maalin runtii xaalku waa xasaasi waaye. Shacabka Soomaaliyeed wax badan baan hadalnay. Markaan hadalno waxay u qaadan jireen inaan ciyaarayno ama inaan yani muxuu ahaa ama inaan xisbi aan taageerayno ama inaan Farmaajo jaceyl aan ku taageerayno. Maanta waxaan rabaa marka ugu horrayso shacabku inaan salaamo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, Soomaalina ay markhaati ay ka noqoto xafiiskii gob ka tagtay ee gun, yani maantayto, yani muxuu ahaa gun ay soo fadhiisatay. Guntu iyo gobtu isku mid ma ahan. Wax badan baa yani Farmaajo aad xagxagateen, wax badan baad Farmaajo yani muxuu ahaa aad ku been abuurateen. Ayadoo 8 maalmood laga joogo ayaa waxaa soo yeerayaa calaacal aad iyo aad u tiro badan. Kuwii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka hiiliyey Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ee u badnaa xildhibaanadii beesha walaalaha Direed oo runtii balaayo ku habsatay oo maanta taagan xaalad aad iyo aad u culus oo runtii aad moodid in xuquuqdii ayaga ay lahaayeen Soomaaliya ay ku lahaayeen in runtii qaab aargoosi ah loo duudsiiyey, xaqoodii la duudsiiyey wakhtigan xaadirka ah sida ay ka muuqato oo ayagana ay qirteen. Runtii arrintaas ayada ah waa waxay ayaga shaqaysteen waaye, waa waxaan wax badan ugu dignay waaye. Jareer iyo jileecsimow Jaale Siyaad horey baa loo yidhi, soo maha? Jareer iyo jileec buu simay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Jareer baa tahay halkaan hamari laguma dhihi jirin, jareer baa tahay shaqadaa ma qaban karta laguma dhihi jirin. Jareer iyo jileecsimow Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Ilaahay meeshaad tagtid ha kugu ammaansado. Aan u soo laabto Soomaaliyay ee jaanis fara badan ma hayo, waa ku soo noqon doonaa. Tan waa ogeysiis keliya, faahfaahinta waa noo dambaysaa. Si aad la socotaan waxaa jiro duulaan, waxaa duulaan lagu yahay ee Koonfur Galbeed, duulaan qaawan oo ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin waa isdifaacaynaa, wallaahi waa isdifaacaynaa, oo tallaahi waa isdifaacaynaa, oo bilaahi waa isdifaacaynaa. Hadduu Ilaahay idmo waa isdifaacaynaa. Ilaahow hadduu Ilaahay kuu roon yahay maan la galno dabada Etoobiyan, maan la galno, maan kilalka lixaad noqono. Waa isdifaacaynaa, waa isdifaacaynaa, waana naga go'an tahay inaanan wax dambe. Haddiiba Farmaajihii isku keen hayay ummaddan hoggaankeedii hayay meesha ka baxay, Ilaahow maa noqono kilalka shanaad. Waa dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa, waana naga go'antay sagiiri kabiir haddaanay reer Koonfur Galbeed. Waa dagaalamaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa fahamteen soo maaha? Waa dagaalamaynaa. Ilaahay baana noo baneeyey inaan dagaalanno oon iska celinno canaasiirta duulaanka nagu soo ah. Magarta mercenarieskana loo soo diray. Aargoosiga Xasan Sheekh Maxamuud wuu bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud wuu bilowday inuu aargoosto. Waadna taqaaniin Cabdiraxmaan Shakuurow, haddii laguu magacaabay ergeyga macaawinooyinka iyo gargaarka bini'aadamnimada Koonfur Galbeed ma imaan kartid. Go'aankaasaan gaarnay. Ma ku soo degi karo Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Shakuur. Hadduu imaado Digili Mirifle gabdhahooda guur maba lahanba gebi ahaanba. Magar Digil Mirifle guur ma lahan gabdhahoodii. Haddii Cabdiraxmaan Shakuur Koonfur Galbeed uu ka soo dego, waa ninka loo soo diray, loo wakiishay burburinta Koonfur Galbeed oo ay Kenya u soo wakiilatay, oo dabadhilif ah, cadow Soomaaliyeed ah, dullaanka ku ah, arkila ciilqab ah, oo haddeerta loo magacaabay in uu ku soo dego Koonfur Galbeed. Waxbaan qiimaynaya oo lacag in looga qaato la rabo, lacag looga urursado la rabo. Waa diidnay, nooma imaan karo, waa diidnay, kama soo degi karo. Hataa Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed kama soo degi karo. Haddaba idin caddaynayna Soomaaliya, Mii fahamta? Kama soo degi karo. Wax wanaagona dhex yaal hab yaraatee ma laha. Wax wanaagona dhex yaallo oo Ilaahay uuntay abuuray. Annakii Xasan Sheekh Maxamuud waa noo kala dhammaatay. Cid allaale ciddii dulman la dhibaateeyey haada Koonfur Galbeed Baydhabaa gogol taallo, dib heshiisiin Baydhabaa taallo, dib baa laisugu laabanaya. Lixdaas gobol waa laisu keenaya. Koonfur Galbeed waa lix gobol waay. Ma garat? Duulaanka ay wadaan waa dareensannahay, waxay abaabulayaan waa dareensannahay. Arrin Shariif Sakiin dabada ka riixayo, aargoosi ah, Cabdiraxmaan Abshakuur, Cabdullahi Xasan Sheekh Maxamuud oo ciilqab ah. Kuraasti beeshii Direed, beeshii Dir ahayd, xuquuqdeedii waa la dudsay, ja waa u dhammaatay. Waa tabaa dhegayst, iga dhegaysto. Saalax maanta wax ka baxayo darhaadaan u sheegay. War hooy jooga, diray jooga, diray Ilaahay ka yaaba jooga, war hooy Dir jooga, Dir runtaan u sheegay. Waan la hadlay Dir, aniga Dir waan la hadlay, laakiin nasiib wanaag Dir ayadaa ismishintay, Dir ayadaa ismishintay, Dir ayadaa tuugihii Mooryaan u codaysay, ayadaa Dir Mooryaan bay codkeeda siisay beesha Direed. Yay eedaysaa marka Dir maantayto? Yay eedee? Yaa annaka nama eedayso, eed kuma lihin. Waanu sheegnay, Farxiyaa la hadashay, tolkeeda waa loo digay, haddii Cabdulaahi Soomaaliya baa la hadlay, cid walbaa la hadashay. Ma garatay? Maanta gogashii gobta ka kacday, maanta sida loo maamulo, qaabkay xaalku ku socdaan waad u jeedaan Soomaaliyey. Annaga waxaan qarinayn hab yaraatee ma lahan. Beeshii Direed waxaa la magacaabay 7 xil baa la magacaabay, 7 xil ayaa la magacaabay, 7 ayaa la magacaabay. Toddobadii xiloo la magacaabay saad la socotaan, kow, agaasimaha guud bila Soomaaliya. Waxaa la damcay in maskaxda iyo caqliga Raxweyn in lagu sabo Digil Mirifle in lagu bedelo caqligoodii, ay kala badbataan, ay yidhaahdaan walaanana sii mayna niin magaca agaasimin nagani Villa Soomaaliya niniin dhiibi una Villa Soomaaliya uni geeka roogna inay yidhaahdaan bay rabaan. Mii fahamt? Waa caqliga Digil Mirifle, qaabka yacni waxay u barteen qaabka caqliga Digil Miriflaha, sida qaabka darona Digil Miriflaha loola macaamiya yaqaanaa. Mii fahamt? In Digil Miriflaha la sabo maadaama ay ugu xildhibaan badan yihiin, oo haddii maanta mooshin hadduu dhaco keliya xildhibaanada ugu tirada badan ay yihiin Digil Mirifle, si lasaga aamusay waxaa la yidhi agaasimaha madaxtooyada Raxweynta loo dhiibaa layidhi, dib baan ugu qaadi doonaaye aan kumeel gaar ahaan, si kumeel gaar ahaanay ku magacaabiyin. Sooma waa kumeel gaar waaye, kumeel gaar ahaan baa loo magacaabay Digil Miriflaha. Waxaa la yidhi ha loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada, ha loo dhiibo. Hadhow dambe markay hawsha ciyaarta markay noo hagaagto, boobka iyo dhaca dalka markuu noo hagaago, markii dalka aan iibinno, markaan jaanta isla helno, markaan tuuganimada iyo qabyaaladda aan soo xoraysano, markaas kadib si tartiibaan siibaynaa. Waa Raxweyn, waa eelay. Muxuu yahay? Waa eelay waay. Tabartiisa waa tabar eelay waay. Ma hadli karo, codkiisa ma dhacsan karo, cid difaacda ma haysato. Raxweynta harta marka hore ha laga dhex shaqaystaa layidhi. Aadan Madoobe waa ciilqab ganfuurkiisa taagan, wuxuu ciilqab u yahay Koonfur Galbeed. Aadan Madoobow, Koonfur Galbeed annaka haddaan nahay beelweynta beelaha Digil Mirifle, waxaan ku ognahay Lafta Gareen baan ku ognahay. In lagu soo bambeynayo waan u jeednaa, in lagu soo dirayo waan u jeednaa, laakiin waxaad ka heshid baad leedahay. Ma garat? Waxaad ka hesho ayaad leedahay. Aadan Madoobow, waad kala badbadatay, waad takaburtay, lacago badan baad qaadatay. Ma garatay? Guddoomiye baarlamaan baad noqotay, qarannimadii Soomaali baad baabi'isay. Laakiin middaa tan middaa ku baxsan leed maha, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Haddaad tan aad ku baxsato, yaa maradan hoosteed rag kuma jiraan ku dha Aadan Madoobow. Bartaad ka miistid baan kugula miisayn hadduu Ilaahay idmo. Mii fahamtay? Baydhabo waa tahay imow, oo Xudur waa tahay tag adiga. Waxaan ku leeyahay Aadan Madoobow, yacni maantayto in lagu soo diro oo lagu yidhaho orod deegaankaaga duulaan ku qaad, in lagu soo borogaraamiyo Koonfur Galbeed aad u soo tafxeeto sidii Koonfur Galbeed loo burburin lahaa aad ka shaqayso, arrinna qabata ma ahan. Waana kaa digtoonnahay, waana ogaanay meesha khiyaanada, waa ogaanay. Aadan Madoobe, waxaan ku leeyahay, yaa haddii layskala qaadan nin sagaal baa tahay, sagaal haddaad tahayna Ilaahay wuxuu kuu alfay inaad guddoon baarlamaan mar horeba sidii power sharingaad ku heshay. Sagaal ayaa la siin lahaa. Mursal baa ka degay oo luwaay ah, adigoo hadama ayaa koray, adigoo hadama ah ayaa Ilaahay kuu alfay. Guddoonkaaga baarlamaankaaga ku ekow.
Mi fahamte? Haddaad dhaqdhaqaad ballawdo, 130 xildhibaan wallaahi inaan daqiiqad ku waayeynin, 130 xildhibaan inaan daqiiqad aanan ku waayeynin oo adiga xilka kaa tuurto, kalsoonida kaala laabato, shaarka maanta kugu jiro in adoo fiilinaayo oo madow badan in la gashado, wallaahi inaysan daqiiqad qaadanaynin. 130 xildhibaan haddaan 80 xildhibaan aan haysto, wallaahi inaanan dirka waayeynin. Inta kale intaan ku dhammaystirto ayaa mooshinkaaga miiskan soo saarayn hadduu Ilaahay idmo. Ma garata? Sacdiya qabanaysaa ama waxaa qabanayo Cumar baa qabanayo, gudoomiye ku-xigeenka labaad baa qabanayo. Waa fahamtay soo maa? Ka joog baan ku leeyahay. Dhaqan xun baad bilowday, nin la adeegsadaad noqotay, doqon lacag helay baad noqotay, damiir laabaad noqotay, jaahil baad noqotay. Koonfur Galbeed meeshaan ka keenay baan ognahay. Haddii Shariif Sakiin maanta dabada kaa riixayo, waa ku ognahay dhaqdhaqaaqaagii. Koonfur Galbeed anigaa ka noqon raba wasaaradda amni, anaa qaban rabo. Liis aana aniga isoo marin, diyaaraddii soo qaaddo, diyaaraddii nin mucaarad ah Baydhabo ku soo dejiso, wixii ku dhacaydaa is yeeshay, wixii ku dhacaydaa is yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo kama soo degi karo ayadoon war cad aan laga helin, kama soo degi karo. Anaad idin xaqiijinaya. Mii fahamta? Meeshaan doona aan maro, aniga diyaarad khaas baan qaato, Baydhabaan rabaa inaan ka dego maalmaha soo socda. 3 beri gudahoodii magaalada Baydhabo inaan ku dego ayaa go'aankaygu u yahay. Haddii ay maanta xaaladdu ay socoto, ay hergasho, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo anaa qabanayo. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed baan qabanaya. Liis aan aniga isoo marin oo lii tusin diyaarad soo duuli karta Koonfur Galbeed oo ku soo degi karta yaraatay ma jirto, ma imaan karaan. Waa fahamtay soo maa? Annaka in maanta lagu abaabulo oo Koonfur Galbeed halka maamula ummadda Soomaaliyeed nolosheeda isha ku haysay ayaa la baabi'inayaa, cid aan ka yeelin hab yaraatee ma laha. Shariif Sakiinow, dhaqdhaqaaqaaga waan u jeedaa inaad soo borograaminayso raggii oo adiga xaggaa ka socday. Qaar ka mid ah xalay Addisababaan ku wada hadalnay, Addisababay joogaan. Waan ognahay waxay ku socdaan, waan ognahay xogahoodii oo dhan waan haynaa. Mi fahamta? Xogahoodii, dhaqdhaqaaqoodii waan la soconnaa. Shariif Sakiinow, tan waa mid ay ku halaagsami lahayd. Waa Koonfur Galbeed waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Cid allaale ciddii la dulmiyey oo ka soo jeedo Soomaaliya ana gogol baa u taallo hadduu Ilaahay magaalada Baydhabo ku soo dhawaato. Beesha Dir waa la dhibaateeyey, dhibaato weyn baa loo horseeday beesha Dir. Waxaa ku dhacayna waan u jeedaa. Xaaladda beesha Direed ay ku dhacdayna waa la qiibsanaynaa, aad baan ula qiibsanaynaa wixii ku dhacay. Waad aragtaa maanta Saalax oo kambeenarkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa maanta cabaadkiisii wakaa Saalax wakaa maantayto xaaladdii ku dhacday. Waa ka madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay aargoosi qaawan, inuu aargoosto. Waa runtiis inuu aargoosto waay, ha iska aargoosto, ha aargoosto. Maxaa dhegaysto.
Idaacadda iyo wariyaasha sharafta leh iyo idaacadda sharafta leh, haddii aad arrintaa waxay ga weydiisay, Soomaalida waxay ku maamaadaan ma uusa qalanina dhowrtaysan ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa waa habeenkii sideedaad ee xilka uu joogay. Xilkii uu afar sideedda habeen hayeyna waxaan moodaa inuu durba uu taarget sameeyey. Daraad wuxuu ka qaaday taliyihii kalaboodku xilka ka qaaday, maantana agaasimihii guud uu xilka ka qaaday iyo agaasime ku-xigeenadiisii. Waxaan moodaa inuu si beelaysan durbaba dhaqan lagu ogaa oo aanu moodahaynin inuu ka waantoomay oo horay uu isaga dhaafay baa waxaan moodaa inuu durba haddana dib uu u bilaabay. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah ee dadka matala, Xasan Sheekh xilkiisu maanta uguma horeeyo. Xasan Sheekh beesha Direed iyo deegaanada ay kasoo jeegta dhibaatooyinka uu koonfurta Soomaaliya ka geystay ciidankiisii asagu waa la ogaa. Maantana dhaqamada noocaas uu ku dhaqmahayaa wax iskeenahaya maaha inay iyaguna indhaha ka fiirsadaan oo ay ku dhowrtaan dadka. Dadku waa dad Soomaaliyeed, xilalkana waxay u hayeen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xilka oomayna haynin, shaksi goonaana xilka oomayna haynin, ummadda Soomaaliyeed bay xilka u hayeen. Waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed xilalka haysa. In ayaga ataag laga dhigto shaksiyaad walba meesha loogu yimid weerar lagu qaado oo uu ku bedesho dad uu asagu jeebabkiisa ka keensada wax socon kara ma ah. Waxaan aqbali doonana ma aha, waana ka dagaalami doonaa, waana kala diriiri.
Aan kana aamusi doonin, yeelina doonin, aqbalina doonin, marnabana ka dhegaysan doonin, insha Allah.
Marka arrintan hadda xilka qaadista iyo magacaabistaba uu sameeyey, maxaad u malaynaysaan waxa keeni kara, isagoo weliba hadda cusub?
Wallaahi waa dhaqan lagu yaqaanay. Qofku dhaqankii lagu yaqaanay hadduu ku dhaqmana ma aha wala biciidsado. Annagu waxaan islahayn waayo arag buu noqday oo waxyaalahan intii uu ninkan mucaaradka ah banaanka jooga uu kasoo wayaaqay, laakiin waxaad moodaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa ku maamaadaa, nin jiifa haddaad marada ka qaado waa uu ninkii. Marka uun Xasan Sheekh ninkii unbuu soo noqday, ma uusan isi soo bedelin dhaqankii uu.
Insha Allahu tacaala, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto bacda Koonfur Galbeed, xaaladihii madaxweynaha Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud hore aan idinkugu sheegay, aargoosi ma jiri doono buu yidhi. Kelmaddaas habeenkaas ayaan miisaan saaray. Xasan inuu ciilqab yahay, inuu caraysan yahay, inuu duulaan yahay, inuu hubaysan yahay, inuu ummad laahi ku talagalay, habeenkaasaan ogaadanay. Sheergaray barnaamijkan waa xasaasi waay, waxaan kala reebanayn haba yaraatee malaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey 8 maalmood gudahoodii wuxuu magacaabay 7 xubin buu magacaabay ee dowladda Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ku kala fadhiday. Sidee loogu kala fadhiyey xubnaha maantayto Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku soo koobay? Sidee loo kala haystay? Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya waxaa haystay qabiilka la yidhahdo ama beesha Dir baa haysatay. Maxamed Dheeraa la dhihi jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed Dheere waa nin, hadduu Ilaahay kuu roon, Isaaq ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habar Yoonis buu ahaa iyo Habar Jeela, midkoo labadan qola mid buu ahaa. Maxamed Dheere wuxuu matelayey 61-dii xildhibaan ee beesha Direed ayuu matelayay Maxamed Dheere. Bal u fiirso, 61-kaas xibin iyo senataradoodii ayuu matelayay. Meeshu waa power sharing wa. Isla markiiba madaxweynihii Soomaaliya villada ka dhex bixin ayuu xilka ka qaaday. Ciilqab, qaraf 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 qaraf. Wuxuu yidhi Raxweyn way xildhibaan badan tahay, rag fara badan oo gurmud qaran oo kalena waa soo baxeene, siyaasaddaada dabagal baa lagu hayaaye, meelaad ku baxsatid ma lahane, iska leexi baa layidhi. Waxaa yidhi Senator Xuseen Maxmuud baan u magacaabay oo Raxweynoo beesha Hadama u dhashay ayaa wuxuu yidhi ayaan u magacaabay Villa Soomaaliya buu yidhi. Wuxuu u malaynaya inaan u mashxaradayno, wuxuu u malaynaya inaan soo dhoweynayno, wuxuu u malaynayay inaan annaka maanta war ummaddu sidii horay buu u malay Xasan Sheekh. War dadku waxbay fahmeen, dadku waxbay fahmeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadku waxbay fahmeen. Aan kugu celiyo, dadka maanta isha farta ha iga gelin bay marayaan. Maanta maalintii aad ogeed ma ahan. Waxaad u timid shacab ilbaxay, cadaalad la tusay baad u timid. Cadaalad, shacabku cadaalad baa la tusay, maamul wanaagsan baa la tusay, waxaa la tusay adeeg hufan baa la tusay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dadku saad u malaysay maahan. Haddii aad islahayd maanta Raxweyn baa kuu mashxaradayso, Raxweyn baa kugu jeclaanayso, agaasimo xun, agaasime ayaad siisay. Arrintaas ayaa Raxweyn waa kaa diiday, ma garat? Waana kugu celinay, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun marduudun. Waa kugu celinay arrintaas ayada, arrintaas waa kugu celinay. Mii fahamtay? Taas waa middaas ayada. Raxweyn maantayto maalinkii agaasime iyo wasiir oo nambar e iyo waxyaabaha noocaas ay ku qani jirtay, Raxweyn way dhaaftay. Digil Mirifle maanta waxay hiigsanayaan madaxweynenimo, inay Jamhuuriyadda Soomaaliya xukumaan ayay rabaan, doorashadu qofii cod inay u gudbaan bay rabaan, Soomaalida hor u socotay rabaan. Maantana indhaha u furmay. Digil Miriflaha waagii hore Shariif Sakiin baa ku soo duubi jiray karfan, markaas ayadoo Digil Miriflihi oo karfansan oo hadduu Ilaahay kuu rooy olol lagu soo duubay oo hadduu Ilaahay kuu rooy la sham yaani la sajalay, sharooto lagu soo dhejiyay miid ah ayaad arki jirtay. Digil Miriflihii maaha maanta kiyaa taqaanay maahan maanta arrintaas u malaysa Xasino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidii hore minin maantayto. Arrintaas ayadaa waxaa waaye, horta waxaan leeyahay Xasanow, Baydhabo waa kaa xaaraam, ma tegi kartid, sababtoo ah siyaasaddaadii waxay duulaan ku tahay maamulka dhisan Koonfur Galbeed, waana kaa war helnay.
Waana ku ogaanay futada ayaa xabad ka gelinayna cid allaale ciddii noo timaado. Hadday noqotona waaba go'aynaaba. Hadday xaalku sidan yahay, haddiiba Xasan wax ka sugayno, haddiiba Xasan iyo muxuu ahaa Aadamadoobe aan moosho lagu keenaynin, annaka mar horba Etoobiyaan u dhoweyn, Etoobiyaan u dhoweyn. Mar hore waxaad na dhihi jirteen waa Oromo, waa hadduu Ilaahay waa Axmaaro, waa Tigrey, waxaad nagu sheegi jirteenba annakaa ah waa go'aynaaba. Gebigeeda kilanka lixaada noqonaynaa, Etoobiya ku darsanaynaa, dekeddan waa dhiibaynaa, dekedda Marko iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay middan Baraawana waa dhiibaynaa, waana loo maalgelin. Waa fahamtay sooma? Haddii xaaladda sidaan ay ku socoto, haddii Xasan Sheekh Maxamuud isbedeli waayo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaado Xasankii la yaqiinay, haddii aargoosiga hadda uu ku socdo, midaan yeelayna ma aha. Waxyaabaha la yaabka leh oo aan la yaabay maanta uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, saaka rag gurmud qaran ah ayaa Villa Soomaaliya aaday, ma garad, oo nabadii nolol ah. Ilbaabka horaa lagu soo celiyey. Maxaa dhacay markay dhaheen kaararkan waa la bedelay buu yidhi, inuusan xishoonayn kaararkii ID kaaradii oo aan lahayn ka hadduu Ilaahay ku roy Soomaali oo dhan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xafiiskiisii ka soo baxeen ayaa wuxuu yidhi waxba kama jira, inuusan xishoonaynin, inuu argoosii wado. Kaararka Villa Soomaaliya qof walba ma haysto, dad VIP baa haysto. Dadkaas ayaga kaararkoodii oo gurmud qaran ku jiro, oo difaac qaran ku jiro, oo ummaddii Soomaaliya oo dhan, agaasimiyaalkii hore, afhayeenadii, wax walba ku wada jiraan, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, laguma geli karo madaxtooye. Xasan Sheekh Maxamuud kaararkii asaga ID-da mashiinta lagu sameeyey asagaa keenay, ID-yadii asaga keenay 2016kii bishii December up to December. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuu aqoonsanaa in la kala gobsan yahay, in la kala dadnimo badan yahay, in la kala dulqaad badan yahay, in la kala ixtiraam badan yahay. Waxaa kaaga cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu hadlo, waxaan xilka ku wareejiyey walaalkay. Bal fiiri, Allaan kugu dhaarshay, madaxweyne Farmaajo oo xilkii uu asaga madaxweyne Farmaajo leeyahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yahay akhlaaqda, wanaagga, sharafta, gobnimada, wax walba u fiirso. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay. Ilaahan kugu dhaarshee, war dadka kan ummaddan Ilaahay uumay ma isku meel dadka ka bal arrinta ila Soomaaliya arrinta ila fiiri, sheergalay barnaamijka onlineka. Walaalkay buu leeyahay, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xilkii ku wareejiyey, walaalkay, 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 walaalkaygii buu leeyahay. Wallaahi wabilaahi tallaahi, qoraalada madaxweynaha dib ugu laabo, Ilaahan kugu dhaarshay, kuwa Xasan qorayna fiiri. Ya waxaan maanta xilka ku wareejiyey walaalkay, haye, walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagoo araysan ayaa wuxuu leeyahay xilka maanta waxaan kala wareegay madaxweynihii hore ayaa maanta xilkii igu wareejiyey, Farmaajo xilkii igu wareejiyey. Walaaltinimadii ma jirto, ma garatay? Walaalnimo ma lahan, miir ma lahan, dhaqan ma lahan, dadnimo ma lahan, xasuus ma lahan, khalaas waa kaa. Mii fahamtay? Haddii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ku wado, anoo ku hadlaya shacabweynaha Koonfur Galbeed, waa go'aynaa, waaba go'aynaa gebageynin. Deked waa haysanaa, eeraboor waan haysanaa, dowlad weyn oo dabada la gal waan haysanaa, wax walba waan haysanaa. Yaa wax naga qaadi karo? Yaa wax naga bedeli karo? Ciidan aan leenahay. Waa yaa ma og tihiin ciidanka maanta Soomaaliya joogo oo maanta Soomaaliya ku xisaabtamayso Gorgor iyo Haramacad iyo hebel la leeyahay inay anay iga dhashaan? Ma og tihiin? Ma la socotaa inay Digil Mirifle yihiin? Ma og tihiin inay Koonfur Galbeed ay ka soo jeedeen? Carar yaa u soo dhowaan karo? Waa go'aynaa haddii xaalkuu saas yahay, waa go'aynaa. Yaa wax ka baryaynaa waay. Mii fahamtay? Dulqaad waa dhammaaday, adeer macaan. Wax allaale waxaad walaaqatid baan kula walaaqanaynaa. Jabhadnimo diyaar, dagaal sokeey diyaar, wax walba waa inoo diyaar. Mii fahamtay? Wax kasta waa inoo diyaar. Waa fahamtay soo maa? Waxaan lugooyo ahayn oo magaaladaas Muqdisho naga soo gaar hab yaraatee ma jirto. Waa fahamtay soo maa? Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, marka annaka waa go'aynaa Soomaaliyeed. May fahamta? Waa go'aynaa. Mar horaaba meel fog na geysaan, eelaydiisaad noo lahaydeen. Waxaan waa Oromo, waa wax jinni, waa jibiljaan, waa wax meel soo idinkanama dhihi jirin. Maanta si toos ah ayaa Oromadeennii baan doonanaynaa. May fahamta? Yaa ugu futuxun?
Waa fahamta soo maa? Xasan hadduu isbedeli waayo waa go'aynaa, alaaqaadka waa kala qaadanaynaa. Eeraboorkeenu wuxuu noqon doonaa international buu noqonayaa, diyaaradaha tooska flightka ah laba dowladoodoo darisaa noqonaynaa. Xasan Muqdisho ku soo horta maaha soo maa? Soomaali waxaan baaq ugu dirayaa meel walba caalamka ay ka joogto, Soomaali weyney, Soomaaliyey, magaalada Muqdisho uma qalanto caasimad. Magaaladaas Muqdisho caasimad ma noqon karto. Magaalada intii qabiil gaar ah sheeganayo magaaladaas caasimad ma noqon karto. Waa in laga soo guuraa gebi ahaanba, officially waay. Waa fin soo maa? Laguma noolan karo, kuma noolan karno, silac kuma noolan karno, maalin iyo habeen hurdilaan naguma dhici karto, nalaguma dhibaateen karo. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Xasan Soomaaliya burbur buu horseeday, dagaallo sokeey inuu ridu go'aan ku gaaray, dowladdiisi waa fashilantay, wuu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud down haddaan ku bilaabaynaa, waa noo kala dhamaatay alaaqaadkeeni, khalaas waay. Waxna dhex yaalo Ilaahay uunta abuur habeyaatay ma jirto. Waxaan baaqu diraa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Haddiiba ciidan xoog dal Soomaaliyeed ahaan maanta xaalka meesha uu marayo, qof walow deegaankaad ka timid waa taqaanaa iskan. Haddaan leeyahay hadda ku baaqaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cid walba ku jirto, qabiil qabiil walba oo ciidankiisii waa inuu deegaankiisa iska xaadiriya. Dagaal sokeeyaa noo bilowday, waa la isdifaacayaa, waa la dagaalami. Xasan baan ilbaabka dagaalka sokeeye asagaa furay, Xasan Sheekh Maxamuud baa furay, asagaana tusay, waa u diyaar garoy, waa dagaalamaynaa, dagaalle waa inoo dagaal waay, khalaas waay. Koonfur Galbeed cid ay magan u tahay habeeraate maaha. Duulaanka uu haddeerta u diyaar garoy Koonfur Galbeed aargoosi lafta garan waa Farmaajo, waa taageeraynaa, waa garab taagannahay, owli Ilaahay soo diray buu ahaa, waa jecelnahay. Ilaa haddeertan Koonfur Galbeed Farmaajo madaxweyne u ah, maxaa ka beddeli kartaa? Ilaa hadda laga joogo Farmaajo madaxweyne Koonfur Galbeed, Farmaajo madaxweyne u ah, annaga Farmaajo aqoonsanay, kuma aqoonsin Xasan Sheekh Maxamuudow. Haye, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii Soomaaliya badbaadada u baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud hordhaciisa waad aragtan, wax kalood sugaysaan ma lahan. 7 jooguu magacaabay, saddex ka mid a beesha asaga ka dhashay buu magacaabay. Afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliyeed beesha asaga ka dhashay waa kow. Agaasima ku-xigeenka waa beeshiisii waa labo. Ii sheeg waryaa kan kala soo sheega. Agaasima ku-xigeenka warfaafinta, haye, barotokoolka madaxweyne Farmaajo, saddexdaas jawadan kaaga qisiyo. Agaasima ku-xigeen beesha shanaad baa lahaan jirtay kow. Agaasima ku-xigeenku beesha shanaad buu ka yimid kow. Agaasimaha Dir buu ka yimid labo. Barotokoolka Daarood buu ka yimid, barotokoolku Daarood buu ka yimid, Ogaadeeni buu ahaa, Ree Isaaq buu ahaa ninka barotokoolka ahaa. Saddex qabiil xuquuqdii ay lahaayeen ayaa hal qabiil qaatay. Soomaaliya ma yeeli karnaa? Ma lagu noolaan karaa? Suuragal ma kula tahay? Maya waay, maya. Ma faham? Waxaan ka hadlaynaa jifo hoose. Halow.
Girma, asalaamu calaykum.
Waa kuma?
War waa siyaasi sare, bal waran. Khayr, khayr, khayr.
Warheedhani arrinta waa isku qaraxday walaalow, xaalka saa u malaysay ma ahan, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Haay, soo dhawow, soo dhawow. Haddaa arrinta haddaad la socotid soo dhawow.
Beri baa nin baa qufac badnaa baa la yidhi beri kowdha.
Kow kow, sheer garay.
Markaasaa waxaa la odhan jiray baa la yidhi, adigu nin qaraabo ah u yimid oo markaasuu yidhi shifo, shifo.
Waa gartay.
Adigu islaantii hayse baa tiri war lagala quusay, lagala quusay, ma garatay? Macnaha shif ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaa weeye horta annaga Soomaali baan rabnaa xaqiiqdii, adiga iyo aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin bahalna ceedhin ma daayo, nina caadadii ma baajo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Aniga hadda waxyaabahan eegay, macnaha qofka moogtahay inta yara uu jooga waad qiyaasi kartaa. Bangigii baa la weeraray, 9.6 milyan baa lagala baxay. Boob caadiya bay ahayd, waxay ahayd totally boob caadiya bay ahayd, boob caadiya bay ahayd oon geed loogu soo gaban, sharci ma jiro.
Absolutely, si fiican, si fiican. Sax.
Central Bank of Somalia la tegey, Lacag baa la qaatay, boob caadiya.
Hadda tuugo ma la noolan karnaa? Tuugo.
Kama duwanayn 1991kii hantidii la boobaya, ma garata?
Si fiican, oo jingadii la foqsanayo.
Waa arrintu saasaa loo eegay. Waxaa la yidhi benefit of the doubt, war waxba waa ka xumaataye, aan eegno oo aan eegno, waa ka yar xumaatay, maasha Allah, aan sugno oo waxaa muuqata hadda cabinetkan baa muuqda hadda la fiiriyo dadka la magacaabay, cabinet baa golaha la magacaabay. Sida muuqata macnaha waa sectarian, ma garanaysaa? Waa total tribalism, macnaha waa qabiil aan qabiil no, qabiil takoor, ma taqaana? South Africa waxay lahaan jirtay waxda apartheid, ma garata?
Si fiican.
Hadda Soomaaliya characterka ay u socoto markaad fiiriso waa waxaa la yidhahdaa wax socdo qabiil takoor.
Waa gartay, sax.
Qabiil takoor.
Sax.
Taariikhda qabiilkaas, macnaha xisaabta dadkuna waxay u malaynayeen in dagaalkii 91-dii laga soo baxay, 20 sano ama 30 sano khibrada la wato, 4.5 lagu heshiiyey, la yidhi macnaha waa laga yaabaa inaynaan isjeclayn, laakiin aan heshiino, aan 4.5 ku dhaqanno, ma garatay?
Sax. Sax. Waa sax. War sheergaray, waa xasaasi. Siyaasan aan kaa dhexgala, mala socota markabkii Cumaan yaalay oo dacwadda noo socotay dowladda Soomaaliyeed dhuxusheeni dhacay in maanta si officially ah oo yacni Rooble u fasaxay? Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi shaqada laga joojiyey. Ku soco, ku soco.
Waa la socdaa. Marka waxaan ka wadaa waxyaabaha hadda aynu Soomaaliya ku arkayno waa waxyaabo u baahan in cilmi ahaan iyo diin ahaanba research loogu sameeyo, ma garata?
Waa gartay.
Aragtida noocan ah macnaha xaggee bay ka socotaa? Hadda waxa Xamar haddii sidan ay ku sii socoto waxa weeye waa self destruction, waa anoo isdilaya waddanka. Waxaa lagu wadaa self destruction, burbur caadiya. Waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea waa la sheegay inay joogaan. Alo, ma lay maqlay horta?
Waa si fiican, si fiican.
Ha.
800 oo ku daawanaysa, ku soco.
Ciidamada Eritrea, ciidamada Eritrea hadda waa la sheegay 5,000 nin baa joogta.
Sheergaray.
Dad qaangaadha bay ahaayeen, tababar baa loo qaaday, tababarka waa dhammaysteen baa layidhi, waa la sheegay. Waxaa haddaba already suuqa la soo geliyay dacaayad ah: yaa aamini doona ciidamadan? Maxay xaggee ka yimaadeen? Mayay u shaqeeyaan? Waa ciidamadii Soomaaliyeed weeye, ma garanaysaa, waddanka loo tababaraya, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka debateka noocaasa wuxuu muujinayaa ciidamada Soomaaliyeed, I'm so sorry, xaaladda hadda sida ay u socoto ina xaqiiqada la fahmaa fiican. Macnaha ciidan sii dhisnaanaya ima muuqdo, ma garata?
Absolutely, absolutely.
Taa waxaa sii caddaynaysa ninka la yidhi waa loo magacaabay amniga, la taliyaha, sorry, madaxweynaha loo magacaabay. Anigu aqoon uma lihi, laakiin dhowr jeer baan meele ka dhegdhegaystay waxyaabaha la yidhi. Waxaa ka mid ah ninkaas inuu macnaha nimanka groupka la yidhahdo Mike Bryden iyo Sahan Group lug ku leeyahay, in uu macnaha shaqada hadda muhiimadda ah ciidankan secretka waddanka, sirta waddanka, macnaha hadda inay gacan sayfa ku jirin, ma garata?
Si fiican.
Marka aragtida ah ciidan looma baahna iyo ciidamada NISA ha la baabi'iyo iyo waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan kooxa Nairobi oo wadamo danahood fulinaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo muuqata hadda oo aad
Halo, asalaamu calaykum.
walwal weyn u leh sida safiirka Abu Dhabi
Waa dhegeysanaya. Dagaal adag baa ku soconaya.
ilaa intii doorashadani dhacday uu xadhiggii u goostay, ma garanaysaa, intuu cararay uu la kulmay ee ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe. Safiirka Sacuudiga sidoo kale oo aqalka sare la kulmay, inuu lacagta wax ka soo qaaday baa la sheegay. Waxaa la sheegay inuu codsaday inuu la kulmo ciidamada Soomaalida, chief of staff, taliyaasha ciidamada, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Marka waxaa cad intaas markaad isu geygeyso, horta waxaa weeye haddii Farmaajo, maasha Allah, meesha ka tegey oo madaxweynenimadii ka tegey, dadku waxay qabeen waxa meesha yaalla wax Soomaaliyeed inay yihiin, ma garata?
Si wanaagsan.
Tacabkii iyo ciidankii lasoo dhisay iyo nabad sugidii la dhisay number 10 Afrika ka gashay, hadda waaba toddobaa lasii sheegayey, kor bay u kacday.
Si fiican.
Within few months bay number 7 gashay baa la sheegayay. Waxaa qorayay African Intelligence iyo Economic Intelligence, wax noocaas, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka hantidii macnaha haddaad boqor tahay baa la yidhi, boqortooyada markaad qabsato dabeetna inaad dumiso ma aha oo masaakiinta layso oo, ma garanaysaa, caanaha ka cabto oo ariga dhacdo oo geela layso oo fardaha jejebiso. Boqor markaad qabsato boqortooyada waxaa la rabaa inay dhisanto, ma garata?
Waa gartay.
Boqortooyada ciil laguma xukumo ee caqli baa lagu xukuma.
Si wanaagsan.
Markaan boqortooyada waxaan ka wadaa xukunka sidiisaba Ilaahay baa bixiya, ma ogtahay?
Absolutely.
Maahmaah baa jirtay ka timid Persian ah, Iiraaniyad ah, laakiin Iiraaniyiin ah waa beriga dabka caabudi jiray, laakiin aad xikmad u fiican oo ku qoran buugga la yidhaahdo, waxay ku qoran tahay Maxamed Ibn Khalduun, buugga la ku qoran tahay uu leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxay leedahay boqortooyada Ilaahay baa ma sheekada waxay ku bilaabanaysaa boqorka ayaa wuxuu u yeedhayaa dadkiisu la kulmaya beriga boqorkaas Iiraaniga ahaa, Bershiyaanka ahaa. Marka dadkii isagoo la shiraya nin wadaada istaagaya, waxaasuu odhanayaa, "Wadaadow, shimbir baa cayaysa." Maya, shimbir baa cayaysa. Markaasuu wuxuu odhanaya, "Maxay tidhi?" Boqorkii nin wadaada istaagay wuxuu odhanaya, waxay tidhi shimbirtaas yarta inay guursato, qooley bay ahayd. Marka waxay tidhi buu yidhi kun waxay ku xidhay bay tidhi, waxaan rabaa 1000 tuulo oo laga guuray oo aan ukunta dhigto yaa qooleydu rabtaa bay tidhi, ma garata? Oo ninka ku tidhi booliga.
Waa gartay, waa gartay.
Marka boqorkii nin caqli badan buu ahaa, gees buu ula baxay ninkii, wuxuu yidhi, "Niyow, maxaad ka waday waxaa?"
Waa gartay.
Adigu sheekada hadda marse wuxuu ku yidhi, "Boqorow, horta xukuumadda Ilaahay baa bixiya iyo waxaan wax lagu xukuma Ilaahay baa bixiya."
Si fiican.
Ilaahayna wuxuu u dhiibaa macnaha ninka boqorka uu adduunka uga dhiga ama madaxweyne ha noqdo ama wax la mida, ma garanaysaa?
Absolutely.
Ninkaasna marka adigu macnaha wuxuu ku waxay ku waxaa lagu boqortooyada waxay ku dhisan tahay shaqo iyo tacab, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
In cashuur la qaado, in beeraha laga shaqeeyo, in kalluunka la qodo, in dadku shaqeeyaan, in ammaan la helo. Asaasku buu yidhi, laakiin waa cadaalad buu yidhi.
Waa sax.
Waxaasoo dhan waxay ku taagan yihiin buu yidhi cadaalad buu yidhi. Marka waxyaabaha hadda Soomaaliya aan ka soconno, sida hadda wax u socdaan, waa ayaamo yar, macnaha ma badnayn, xitaa 3 wiig ma aha. Waxyaabo dareen gelinaya weeye.
Waa 8 maalmood oo 8 maalmood soo gudoomiyaha guud difaac qaran baa ku jiro, waqtigaan siina rabaa insha Allahu taala.
Macnaha
8 maalmood buu joogaa, ku soco.
Marka waxyaabaha adigu dadka keenaya su'aalaha layska weydiinaya ayay ka mid tahay, ma garanaysaa? Ciidankeenni xaggee u socdaa? Maxaa su'aalaha keenay ciidanka Eritrea jooga iyo ayay daacad u yihiin? Macnaha adigu waxaan rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inuu faraj khayr qaba u furo, laakiin waxaan kuu sheegayaa the worst scenaariyada ugu xun hadday dhacdo, scenaariyada ugu xun, macnaha waxaan ka wadaa aragtida waxa ugu xun hadday dhacaan,
Si fiican.
dadka hadda duulaanka lagu yahay Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo automatically waa isdifaaci karaan. Wax weyn ma qaadanayso, ma garat?
Absolutely, wallahi waa isdifaacayna, waa go'aanka maanta gaarnay.
Ma qaadanayso, ma qaadanayso 6 bilood ma qaadanayso in lagu mobilize gareeyo xoogag difaaca deegaamadaas ka difaaca civil war, dagaalkan sokeeye ee laga abaabulaya Xamar sida hadda muuqata. Marka waddankan Ilaahay waa u ducaynaynaa, laakiin Ilaahay farash khayr ha furo, laakiin calaamad fiican ma muuqata hadda, ma garat?
Jazaak Allah walaalkay, jazaak Allah khayra, jazaak Allah. Ilaahay ajar soo Allah ka siiyo. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay qaaliga, gudoomiyaha guud ee difaaca qaran baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Ka horna waxaan rabaa hal arrin inaan sheego, ka dhawaajiyo. Soomaali federaalismkii oo aan durbaanka u tumin jirnay arrintan oo noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir, maamul goboleedka gobolka Banaadir ha ku dhawaaqo inuu iska ahaado maamul goboleedka gobolka Banaadir. Annaga Koonfur Galbeed baa nahay, lixdaas gobolna ma la kala dhigi karo officially waay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha guud ee difaaca qaran. Haddaysan dowladnimo jirin, gudoomiye, aniga go'aan waanu ku dhawaaqay, waana la qaatay reer Koonfur Galbeed inaan go'no gebi ahaanba. Dekedeeni marka furto
Aad baad umahadsan tahay.
Shadow ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sharafta leh ee halkaa naga daawanaya ee 900 oo qof gaarayo ee kunka dhaafay ee beejka Gurmad Qaran 2020 naga daawanaya, horta waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan horta ciilqab uu ahaa, Xasan nin arsidoon uu ahaa. Xasan waxa ku hareeraysan waa la garanayaa. Xasan nin nagu cusub ma aha. Xasan waa ninkii fidnada ogaante ee dadkan reer Koonfur Galbeed lixdii gobol ka burburiyey. Xasan waa ninkii sharciyeeyey hogaamiyaha magaalada hareeraysan jooga ee halka magaalo diyaaradda ku gala, diyaaradda uga baxa, Jubbaland baad xukuntaa yidhi ee gacanta u geliyey. Xasan waa ninkii shalay markii la magacaabay tallaabada uu qaaday shalayto ay ahayd 8 qof u magacaabay ee beeshiisa hal raxweyne uu ku daray oon ummadda kale wax u ahayn. Xasan wuxuu soo wadaa, Xasan wuxuu ku soo baxay, horena waa u sheegay barnaamijkan, Xasan wuxuu maanta kursiga ku qabsaday qabiil, habarwacasho qabiil. Xasan mudnaanta koobaad qabiilkiisuu siinaya, mudnaanta labaad qabiilkiisuu siinaya, midda saddexaad qabiilkiisuu siinaya, tan afraad qabiilkiisuu siinaya. Inta Fiqi iyo Sambalooshe iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la soddon jir soddon malay haystay ee Rooble uu ka qancinayo, Soomaali Xasan waxba siinay. Run in lasu sheegaa la rabaa. Dalkii xaalad halisuu marayaa, meel adag buu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aan leenahay iyo baarlaman kulleyba ma jira, wasaq baa meeshaan fadhida, baarlaman ma jire. Baarlaman xalaala Koonfur Galbeed unbuu ka yimide, baarlamanada kale xaaraan fadaray ahaayeen. War dalka ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo bahalkan dad cunka ah ee dad iyo duunyaba inuu dalka halakeeya raba, ha laga badbaadiyo. Waxaan rabaa duulaanka lagu soo qaadaya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed calankeeda waxaa ku qoran lix gobol, lix gobol baa ku qoran. Beenti baa soo dhammaatay. Ani adiga Baydhabo waa tagnay, taallada waa aragnay, wiilkii mujaahidka ahaa ee lixda gobol loo dilay way taallaa. Kuwa riyoonaya ee Xamar ka soo dhex riyoonaya ee raba inay burburiyaan Koonfur Galbeed waa tani. Soo dhowaada leenahay, soo dhowaada. Waxaad ka heshaan waxbaa naga siinin, barya ma taallo. Annaga waxaa naga go'an, anagoo ku hadlaya afka shacbiga gobollada lixda gobol ee Jubbooyinka, ciidan ahaan iyo maal ahaan iyo caqli ahaanba waxaan garab taagannahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed baan garab taagannahay. Ciidamadeenna Buurdhubo waa diyaar, kuwa Baardheerna waa diyaar, kuwa Luuqna waa diyaar. Seerigan baa loo yeerinayaa. Hadday nabad rabaana nabadda dimuqraadiyad ha kula wareegaan oo dalka ha ilaaliyaan. Cadowgii annaga Kismaayo naga haystay ee Sharaf Sakiin iyo wuxuu wato iyo argagixiso Roobow ma noo keenaya, mana ogolaanin. National interestigeenna halis galayo, dadnimadeenna halis galayso. Baydhaba maantay Baydhaba tahay oo madax fadhidaa. Haddii intaas ay yeeli waayaan, waxay ka helaan waxbay naga siinna, waa la faqanayna, waana iska dhicinayna. Raxaweyn waxaan leeyahay, Aadan Madoobe waa nin hadama ah, waa 9 kursi uu ku fadhiyaa. Shalay Maxamedaa ku fadhiyay. Hadamo gobolka Xudur ayaa degan tahay, Baay iyo Bakool. Ninka Luuq jooga ee maanta macalliweyne iyo kan Mareexaan ee Luuq jooga madaxweyne waxa u ah Cabdicasiis Laftagareen. Inuu difaacdana waajib dastuuri oo nasaaran wey. Maanta cid maanta maalin aad ka tabar xun tihiin ma jirto. Maalinta indha cad soo kaxaysanaysaan maanta ma aha maalin aad ka tabar xun tihiin ma jirto. Haddaan in leeyahay diyaarad baa lagu soo geli karaa, laakiin aniga lugaan ku imaanaya. Wallahi inaan beri idin sheegin, muxuu ma qaranaya, lugaan ku soo galaya. Cabdibilaahi ka soo dhaqaaqa, luuq ku imaanaya. Wallahi inaan beri ku sheegin. Kayga Baar Dheeraan lugu ku soo galaya, adiga ma ku imaan kartid, mana ku soo gaari kartid. Dhexda waad ka xirata. Dadka degaanka degan ee Soomaaliyeed ee lixdan gobol degan inay isdifaacaan oo sharafkooda iyo karaamadooda difaacaan waa waajibna saaran. Haddii nabadda loo diido.
Gadoomiye, ciilkii Gedo loo qabay, ciilka Gedo loo qabay, Gedo keli maysan ahayn oo gobolka Gedo keli maysan ahayn. Waxay ahayd ciilka loo qabay waa lixdan gobol baa ciil loo qabay. Waxaan xasuustaa shirkii Heritage, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe ka dhacay su'aal baa laga weydiiyey. Su'aashu waxay ahayd Koonfur Galbeed lixdan xidig madaxweyne ee calanka waagii Koonfur Galbeed lixda gobol ahayd, calankii weli waa ku yaala, lix xidig ba ku taal, see waxu jira? Waa khaldameen buu yidhi, khalad bay ku qaateen buu yidhi, way ku khaldanaayeen inay lix xidig ay qaataan, waa calan khalad lagu sameeyo buu yidhi. May fahamtay? Arrintaas ayadaa Xasan Duulaa haddaba gooru ku soo qaaday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, may fahamtay? Waana lix gobol waay, wax la kala reebi karo Ilaahay uunta abuuray, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin oo tallaahi inaysan jirin. Shacabka Koonfur Galbeedna maanta way ku baraarugaan duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday. Xasanna haddiiba uu rabo inuu madaxweyne maamul goboleednimo, hadduu rabo inuu ku aruursado, war Banaadir State ha ku dhawaaqo, Banaadir State ha ku dhawaaqo.
Ilaa 40 sano sidaan ku kala dhamaysano. Qof wal meesha saa joogo, Xasan meeshaada naga joog. Axmed Madoobe hadduu xaaran ku haysan karo Kismaayo waan arkaynaa, waa ku duulayna, waana qabsanaynaa. Okay, Dani meesha saa joogo.
Hal midaan kuu sheegaya guddoomiye, hal midaan kuu sheegaya, adigana waa ka warqabtaa, anna waa ka warqab, shacab inaan u sheegaan rabaa.
Haye,
Xasan wuxuu u shaqaynayaa inuu gobolka Shabeellada Hoose Indhacadda gacanta u geliyo, qabiil ahaan ula wareego. Waxaa la rabaa kuu sheegaa meesha loo socdo in nin camiil ah oo ayaga u shaqeeyo oo beesha Laysaana la geysta meesha, dabadeedna Koonfur Galbeed gobolkii khayraadka lahaa Baraawe iyo Marko ay mooryaantii shalay laga kiciyey, Farmaajo ka kiciyey, ay la wareegaan oo biyomaalka iyo digilka degan lagu laayo, laga qabsado. Xasan halkaas qabiilkiisu Xasan wax u raadinaya. Xasan waa nin qabiil ah, qabiilkiisu wax u raadinaya.
waxaad markhaati ka tahay inta xiloo hadda maanta uu magacaabay xilal Soomaali wada lahayd way wada qaybsatay bay ahaayeen. Maxamed Dheere waa taqaana, agaasimaha guud madaxtooyada gobolku ka yimid waa taqaana, qabiilkiisa waa taqaana,
Togdheer buu ka yimid, Burco.
Togdheer buu ka yimid. Agaasima ku-xigeenka Raawa Xasan Cabdinuur waa taqaanaa, waa meesha shanaad buu matelayay. Mii fahamtay? Waad xasuusataa warfaafintu Cabdirashiid Daraawiish buu matelayay ee hadduu Ilaahay Khaatumo State, Cabdirashiid yarkii warfaafinta joogay waad xasuusataa.
Halo halo, Xuseen Kismaayo, Xuseen Kismaayo, duleedka magaalada Kismaayo joogtaa, life aan ku jirnaa. Xaaladdu waa adagta, waa nagula soo duulay gobolladii lixda, waa lagu soo duulay, xaalku waa adag yahay. Dhammaanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciidamada soo gaari doonaan. Laqaaqayo dhaqdhaqaaqya ka socdo meesha la yihahdo Jira Bu'aale iyo Arabow iyo kulli iyo meesha la yihahdo Diinsoor, Ufurow, dhaqdhaqaaqya Baar Dheere ka socdo, Geriley ka socdo, waa laidin soo gaari doonaa insha Allahu. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Life aan ku jirnaa aniga guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, duulaanka nagula soo qaaday, maxaad leedahay?
Difaac qaran iyo gurmud qaran waan ii salaamayna haddaanu nahay ciidanka xaquudirirka iyo gobolada Jubbooyinka.
Ma maqlaysaa?
Waa difaac qaran.
Haye, ku soco.
Waan ii salaamaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka xaquudirirka iyo gobolada Jubbooyinka ku sugan. Howshaas halgankan 14-kii sano waan wadnay, howshaasna geeskan inaan ka wadnaa diyaar u nahay. Ciidanka saliibiyiinta ee Kenyaagta ah iyo kuwa madooba ee dhuxulaysta ee soo duulay in dhulka laga xulayaan diyaar u nahay. Shacabka gobolada Jubbooyinkana way u diyaarsan yihiin arrinkaa. Halgankaas nooga wadnaa. Dhagarta la maleegayana waa ognahay oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho, oo dadkii deegaanada in lakala furfuro la rabo, oo ciidanka Kenya ee Kenya adeegsanaysa dad cawaamiid ah oo deegaanada ka soo jeedo, ee dadkii deegaanada in kala furfuraan ay rabaan. Waa ognahay arrintaa, waa ka fiijiganahay haddaanu nahay ciidanka xuquuqdarka ee gobolada Jubbooyinka ku sugan. Waana ugu digaynaa dadka arrintaas faraha kula jiro. Haddaanu nahay ciidankii xuquuqdarka meesha Gaaljecle ku sugnaa gobolka Jubbada Hoosena, arrintaas waa ka fiijiganahay. Waxaan u diyaarsanahay in ciidanka Kenya Kismaayo ka saaran iyo ciidanka dhuxulaysta ee 10-ka sana xaniyaha Kenya Kismaayo ku saaran. Arrintaasna howshaas waa wadnaa. Siyaasiyiinta oo Muqdisho ku shiraayan waa ognahay dhagarta ay maleegayaan, mana aqbali doona haddaanu nahay ciidanka gobolada Jubbooyinka.
Ma iska warqabtaan ciidamadii naad jooga Leego iyo Jirakulow iyo meesha le Goobaanle iyo meesha le Leego iyo Aqbari Weyne ilaa Buuraha kaba jooga ee beesha Gaaljecel ee halkaa degan, ma iska warqabtaan? Odacad iyo Caafi iyo ragga meesha degan.
Difaaca qaran, ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, ciidankaas waxay diyaarsan yihiin inay kasoo gudbaan gobolka Shabeellada Hoose ay soo maraan. Hadda waxay ku sugan yihiin Laag iyo Aqbari Weyne ilaa Jirogurow ilaa Kabehereg ilaa Daafeed ay ku sugan yihiin ciidankaas. Inay kasoo gudbaan Jilib ilaa buundada Kamsuuma ee dhanka ay kasoo galaan ay diyaar u yihiin. Annagana waxaa ku sugannahay Beerxaan iyo Kubakibri Cabdalle ee dhanka galbeedka Kismaayo. Annaga dhankaas inaan kasoo galno magaalada Kismaayo, ciidankaas diyaar u yihiin, dhulkaan la xoreeyo diyaar u nahay difaac qaran.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen, waa ku soo wici doonaa. Yaa Qafuul, yaa Qafuul, waa ku soo wacaya, xaalku adag yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyo ka mid ah saraakiisha ciidanka xaqudirirka.
Haye, waa ku soo laabanaynaa. U sheeg dadka shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nusu saac kadib waa ku soo laabanaynaa. U sheeg, u sheeg.
Marka waxaan fariinta ugu dambaysa aan ku faraya waxay tahay shacbiga lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee laga burburiyey, ee Xasan uu ka burburiyey, waxaan diyaar u nahay difaacidda maamulkooda, karaamadooda, cirdigeenna, sharafkeenna inaan difaacanno, mana ogolaanayna faragelin Xamar laga soo mareegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gulaysta.
Vänta lite grann.